In ummadda la baabi'iyo ayuu maanta shirkeenu ku saabsan yahay. Ma rabo qof adduunkan saaran inuu caafimaad la noolaado, ma rabo. Dhammaan dadka adduunka saaran intii la dili karana waa in qabriga loo diraa, inta soo hartana waa inay sariir ay cudur la saarnaadaan. Ma rabo qof adduunka saaran inuu caafimaad la noolaado. Shaqadiina hal qabso, misfaane, shaqadiina hal qabso. Adigaa ku bilaaw, tabar badan miligo ku ogay. Waxa ay qaabilsan tahay carruurta. Cunug caafimaad qaba oo meelo wareega adduunka socda inaan arka ma rabo. Way fahamta soo ma? Shaqadaas ugu soo banaanaan. Adiga, adiga iyo adiga iyo aniga, afartana soo hartay, waxaan qaabilsannahay dadka intooda soo hartay. Dadka waa in beerka looga dhacaa. Qofaan isxaan iyo naxariis u hayna malaha. Dadka dhammaantood waa in la baabi'iyaa.
Maanta meeshan waxaa ku shirooyo koox mujrimiin ah oo ujeedada shirkooda waxaa waaya sidii dadka loo dili lahaa. Wax ay ka naxayaan ma laha, caruur iyo dad waaweynba. Ujeedada shirkooda waxaa waaye sidii adduunkan dadka saaran dhan loo wada dili lahaa, inta la dili karo, inta soo hartayna cudur iyo caafimaad darro sariirta ul sarnaan lahaayeen. Kooxdan cadaysatay dilka dadka waxay ka kooban yihiin shan xubnood, waxaana hogaamiye u ah ninkan.
Waa fahantay soo ma? War ma isfahne? Haddaa isfahnay, sheega shaqada ku dir maxay?
Kabtan, ani inkastoo iska tabar yarahay, shaqadeedu waxaa waa carruurta. Dadka waaweynna waa weeraraa. Waxaana usoo maraa waxyaabaha ay cunaan iyo waxyaaba ay cabaan oo wasaqaysan. Kadibna calooshooda ayaan galaa, waxaana u gudbaa baarka. Si fudud ayaa shaqadii u qabsadaa.
Ninkan hadda hadlaya waa midka ugu dhibka yar marka loo eego shanta dilaa ee meeshan ku jirto. Bulshada, carruurtiina ka ilaashada. Waa maqlaysa imaan afkiisa inuu ka dhahay carruurta ayaan ugaarsadaa. Wax kale ugu badbaadsan kartaan carruurtiina ay waxay cunayaan iyo waxay cabayaan nadaafadooda ka ilaaliya. Keliya carruurta maan, xitaa dadka weyn ayagana ha is ilaaliyaan.
Burbiyo saasaa kaa rabaa. Shaqadaada waa taqaanaa, laakiin sideeda u fuli. Way fahamta soo ma? Sida hadda u sheegaysa shaqadaas u fuliyeysan, shaqadaada igu soo laaban ani. Adiga iyo adiga ii soo haray, labadiina waa cusubtihiin. Waxay u baahan tihiin saddexdeena oo khabiiriin sheekadan ku ah oo muddo soo wadnay in annagana daba gashin, sida u shaqeynana soo aragtiin oo aadna fiirsatiin shaqada isha ka fiirsatiin marka horeeto. Laakiin sanadka dambe waxaa la rabaa in adiga shaqaysatiin la rabaa. Waa fahmaysa soo ma? Haye, qofba qof waa lagu diri doona, dadkaas daba kacaysin. Adiga isha shaqadaada maxay ahayd?
Horta ana maamula ninkan waan ka awood badanahay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhahaa B. Sidoo kale dadka waxaa u jeclaa dadka aan nadaafad ku dadaalin, sida dadka markay musqusha soo baxaan gacmaha ayago iska dhaqin badarka cuno, iyo dadka cadayda islaameed ku cadaysto oo dadka cadayga la wadaago, zaada u jeclahay. Teeda kale ani waxaa ku imaadaa dheecaanka, dheecaanka waa soo raacaa, dhiigga sidoo kale waa soo raacaa. Laakiin hal dhibaa qaba ani, waxaa waaye dadka inay istalaalaan. Qofka istalaalo, haddii la istalaalo, ani waa dhintay.
Midkan asiga waxaa la lahaa B. Wuu ka khatar badan yahay oo ka halis badan yahay midkii hore, oo asiga waxaa lagu kala qaadaa dhicaanka oo isgaara. Tusaale, dhicaanka qofkan cudurkan oo gaaro qof aanan qabin. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa in biraha gudniinka, qalliinka, ilka xirashada iyo umulisada loo isticmaala hal qof wax ka badan ayagoo aan si fiican loo nadiifin. Iyo waxaa kaloo lagu kala qaadaa in laisla isticmaalo cadayga iyo qofka musqusha markuu kasoo baxo oo aan gacmihii si fiican u dhaqin. Iyo midda ugu dambeysa oo ah galmada.
Bravo caleyk, saasaa kaa rabaa. Shaqadaada yuusan ugu soo laaban. Waa fahantay moo? Labadaa nin waxay sheegay arkaysa soo ma? Saasoo kale la rabaa sanad kadib inuu shaqaysteen adinkana. Aniga hadda iskuin sheego, waxaan ahay kabtanka kooxdan, ninka ugu halista badan ahay, khatarta eh. Dadka markii aan ugaarsanaya liima ogaada ani. Anigoo iyadoon la ogeyn aan dadka beerka uga dhacaa, dadkaasna waa dilaa. Inta aan dili karana qabriga u diraa, inta kalena sariiraa saaraa. Keliya waxaa iga badbaadi kara mataqaanaa, qofka hadduu dhakhtar taga xataa uu iskay talaala xataa aniga badbaadayo. Haddaa mar ku dhaco, haddaa dhakhtar taga xataa, qofkaas ma iga badbaadaya ani. Keliya waxaa iga badbaadi karo, maadaama lix weji aan leeyahay, qofkii wejiga aan ku weeraray fahmo oo keliya iga badbaadi kara ani. Waa fahantay soo ma? Dhammaantiin waxaa la rabaa saas kale u shaqaysatiin. Aniga idinku weynaaye saasaa u jihaadooya in adinka iisii saaxtiin ma rabo. Dadkan hala laayo, qorshahaas ay idiin dejiyeen hala fuliyo. Waa fahantay soo ma? Saasaa idinku ogaa.
Kan Ilaahay anaga badbaadiyo waa midka ugu khatarta badan ee ka tirsan kooxda cagaarshow. Kaaga daranaya asiga way adag tahay in la ogaado, yacni ma la ogaan karo inuu asiga ku ugaarsanayo. Sidoo kale calaamadaha lagu garto wuxuu kala mid yahay midkii hore aan soo dhaafnay ee B. Asiga wax tilaal ma lahna, halka kuwii hore ay lahaayeen tilaal. Ogow, hadduu kan mar kugu dhaco way adag tahay in lagaa daaweeyo, sababtoo ah in lagaa daaweeyo waxay ku xiran tahay lixdii nooc uu asiga sheegay midka uu ka yahay in la ogaado.
Ragu mismaqlaynaa sida aan ku heshiino shaqadeena ha ahaato. Waxaan la yaabanahay maalin dhawt waxaan maqlayay hay'ad caafimaadka adduunka isku sheegto WHO la dhaho oo na daba dhigatayba annaga. Saasay maalin kasta ay sirtana meelaha u wareejinaya. Maalin dhawt waxaan maqlaya iyadoo dhehayso reer cagaarshow waxay dilaan 1 milyan sanadkii dilaan. Horta waxaa idinku bogaadinaa inaad shaqaysatiin oo sanadkii 1 milyan aan dilno. Shaqo weyn oo aan qabano waa horta. Aan isku sacbino, hal sacbiyo. Shaqo weyn oo aan qabano waayo. Laakiin nimankaas naftirkooda inaan ka shaqaysano waa iyaga naftirkooda. Shaqaalaha u shaqeeya xataa inaan u dhaadhacno aan ka shaqaysano waayo. Maadaama sirta inay faafinayan, wax la aqbali kara maa waxaas. Laakiin waxaa idinku bogaadinaa inaad shaqaysato 1 milyan oo qof aan dilnay. Shaqo weyn oo aan qabano waayo. Walaalayaalow, rag waaweyn oo heshiiyaan nahay. Rag qowl hala noqdo, nin walba shaqadiisa ha ka adkaado. Waa isfahanay soo maa? Annaga dadka adduunka saaran cid aan jixin jix iyo isxaan iyo naxariis aan u hayno ma jiro. Xataa hooyadan waa dilayna annaga. Cid aan dhaafayno ma jirto, dhammaan waa baabi'inaynaa. Khaasatan dadka aan u danlaynaa mataqaaneen waa dadkan Soomaalida waddankooda ugu shaqaynaya. Waaba dad iska qafladaysan oo iska maqan waay, maba nagu baraarugsana annaga dhanba. Kaaga darane, maalin walba waxaa jira hal action, hal ficil oo ay sameeyaan oo ay u maleeyaan inay annagan iska kee caabinayaan, nooga hortagayaan. Ya Laakiin annaga inagu saaciidaana jiro macnaha. Ma taqaanaa ficilkaas? Waa isgubka. Qofkii cagaarshowga uu haayay oo annaga aan ku dhacnay oo xanuunka aan ku hayno dhibaataynayna ay inta iyo caloosha iyo meelahan ay ka gubaan macnaha. Maba ogaba inuu annaga dabkaas saacidaad noo yahay macnaha, sababtoo ah annaga ujeedadeena waxay dadka inaan dhibaateyno, xanuujino, rafaadina mahayno, ayagoo nagu saaciidayan qofkii nala sii xanuujinayaan leeno xal maba ahaba. Sababtoo ah annaga meesha ku dhacna mataqaanin xaruntan ugu weyn oo dadka aan ka abaarna beerka waay. Beerka inta ku yaala mise inta ku yaala? May, beerka wuxuu ku yaalaa dhowr qalfoof gadaashooda ku yaalaa. Meeshaan ay gubayaan waa maqaarka qofka, xanuun kale ay ku badinayaan. Marka midaa idiin sheegaa, sirtaas yaana laga faafinin. Anaga ujeedadana maxay? Dadka in la dhibaateeyo, la dilo lama hayno. Annaga gudaha ka dhibaateynayna, ayagana korkaa ku gubaan. Waaba sidaan rabnibo. Kuwada dhexalay u malayaan, laakiin xal maaha. Annaga nagu saaciidoonayaan, laakiin sidooda ha ku wadaan.
Haye, hadalka ay dadkan sheegayaan waa maqashaa malaynaa. Dadaalka aan wadni waa hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah dabka aan dadkeena xanuunsan ku dhejinayno wax shaqaa kuma laha xanuunkan. Ilaa xanuun dabka meesha aan ku dhejinayno iyo meesha xanuunka uu ku jiro waa kaaf iyo kala dheeri. Hadda waad wada tiimaan kooxda cagaarshow dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo tallaabooyinka loo badbaadi karo. Marka Jiil waxay idin siinaysaa tallaabooyinka ugu wanaagsan ee loo badbaadi karo kooxda cagaarshow. Ugu horeyn waa inaan nadaafadeena ilaalinaa. Musqusha markaan kasoo baxna waa inaan gacmaheena si fiican u dhaqnaa. Sidoo kale cuntada aan cunayno iyo biyaha aan cabayno ayagana waa inaan nadaafadooda zaa'id u ilaalino. Midda kale waa inaan laisla isticmaalin cadayga iyo wixii lamidka ah. Midda ugu dambeysa oo ah lamaanaha intaysan isguursanin waa inay isbaaraan. Ayaga keligii maahan, dadka oo dhan ayaga inay isbaaraan. Haddii ay cudurkan iska helaan, inay qaataan talooyinka dhakhtarka. Haddii se ay iska waayaan, waa alxamdulilah, waa sidii loo baahnaa, oo waa inay qaataan tallaalka kahortagga ee cudurka cagaarshow.
Ilaa aan qabrigu wada dirayno inta adduunka saaran. Waa fahantay soo ma? Saasaa isku ognahay niman yahow. Nin walbo rag qowle xeraa la dhehee, ballantayaa laga bixinayo. Nin walba dhinaciisa iga adkay saxiibyaalow. Ballanteenu waa caafimaad darro iyo ummadda adduunka saaran dhammaanteed in la baabi'iyo. Waa isfahanay soo ma? Intii aan dili karna inaan qabriga u dirno, inta soo hartane cudur ay sariirta la saarnaadaan. Ballanteenu waa caafimaad darro iyo ummadda in la baabi'iyo.
Afkaaga Ilaaha ku noqo. Bismillaah. Bulshooy, Jiil waxay idin rajaynaysaa caafimaad wanaagsan. Talooyinkii aan idiin sheegnayna hala qaato. Jiilna hor usoo raaca.
Kaale banaanka, banaanka qajaqajo ku masaan maleeyo. Nakeen soo fiirina, nakeen, nakeen.
Wallahi waa soo socdaan.